Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Waxaan soo qaadanaynaa shirka jaraa'id u qabta Ruben Amorim oo kooxda Man United hogaamiyo, asaa bilaabi doona FA Cup-ka wareegiisa afraad. Leicester City wajaha oo imaaneysa garoonka caanka ee Old Trafford. Ruud van Nistelrooy iyo waxaa iska hor imada Ruben Amorim. Ten Hag markuu meesha ka tagay, si ku meel gaara Man United afar kulna u hogaamiyey, kadibna macalinkana kala wareegay. Haddaba Ruben Amorim waxyaaba ka hadla waxaa kamid, wuxuu dhahay mas-uuliyadda suuq inaan la gelin oo ciyaartooy la keenay anaa qaadanayo. Sababta wuxuu riskiga halisteeda leedahay, uu dhahay, xilli ciyaareedkoo meel dhex marayo in kooxda ciyaartooy lagu soo kordhiyo, isbedel la sameeyo. Marka wuxuu dhahay go-aankaas aan qaatay waa go-aan halistiisa wata, laakiin waxaan rajeynaya ka dhawaad inuu noqon doono mid faa'iido leh. Man United ciyaartooy badan hadda ma keenin. Patrick Dorgu way soo qaateen, 20 jiro garabka bidix difaaca ka ciyaara, kooxda Lecce ka imaaday, iyo wiilka difaaca dhexe ka ciyaaray Ayden Heaven ama Ayden Heaven oo kasoo qaateen Arsenal oo si free ku imaaday. Kooxda waxaa ka tagay Marcus Rashford, Antony ka tagay. Saasay tahana saxiibyo kala duwan Manchester United ma aysan sameynin. Macalinka wuxuu dhahay marka waxaan qaadanay riski ah in ciyaartooy kala duwan kooxda aan ugu soo kordhin. Wuxuu dhahay way jiri karta fursad wax kusoo qaadan karnay, laakiin wax kasta waxay ku fiican inuu ka dhawaad xilli ciyaareedka markuu dhamaado xagaaga. Wuxuu dhahay suuq gal waa sameyn doonaa. Dhinaca kalena maamulka culeys inaan saare ma rabin, inuu dhahay. Waan ka warqabaa nidaamka dhaqaale wanaagga meeshaan ka jiro, culeysada duruufaha dhaqaalo kooxda hore qalad u gasho, dhahay, past mistakes, ciyaartooy inta la keenay ayaa lagu faa'iiday. Waa marka hadda wuxuu leeyahay annagoo degan oo taxadir badan muujinayno ayaan xagaaga suuq geli doonaa, oo ka dhawaajiyey. Man United, saaxiib yaal, tartanka Europa League waxay joogaan wareegga 16aad, horyaalka waxay fadhiyaan kaalin 13aad. Macalinku wuxuu leeyahay aniga doqon ma ihiye, marar badanna waa sheeguu dhahay, kooxda natiijo isboorti ahaan xaalad fiican kuma jirtuu dhahay, waqti adagan ku jirnaa. Saa darteed wuxuu leeyahay marka waxaan u baahanay inaan isku duubni muujino si aan xaaladan kaga baxno, uu leeyahay macalinkan Bortuqiiska ah culeyso kala duwan saaran yihiin. Sidoo kale tababarahan wuxuu ka hadlay Luke Shaw iyo dhaawacii dhawaan soo gala halis haduu leeyahay, akhbaaraad uu ka baxshay. Just wuxuu dhahay Luke Shaw, wuxuu dhahay wax yaroo jug yaraa soo gaartuu dhahay, mar dhawoodu dhaawac kasoo kabtay. Marka wuxuu dhahay wax yaroo juga gaartay, marka waxaan u baahan taxadir inaan muujino ka hor gudaha garoonka intaan la keenin. Wuxuu ka hadlay Lisandro Martinez, wuxuu dhahay xaalad aad iyo aad u xanuun badan ku sugan yahay, dhahay, muddo dheerna garoomadu ka maqnaan doonaa, dhaawac halis badanaa galow dhahay, qaliina lagu samayn doonaa kadib. Wuxuu dhahay muddada uu maqnaan doono ayaa shaaca laga qaada, laakiin hadda wuxuu dhahay exactly waqtigaas soo laabana ma dhihi kari, laakiin wuxuu dhahay serious situation, xaalad khatar badan ku sugan ciyaaraankan ka dhawaajiyay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay qof kasta oo Man United ka tirsan wuxuu u rajeynaa ciyaaraankan, wuxuu dhahay, guul iyo soo kabasho degdeg ah. Sababta wuxuu dhahay waxaa u bilaabanaysa tillaabadii koowaad oo ku aadan qalin inuu galo, soo kabto, tababar sameeyo, kadib kooxda koowaad. Waqti dheer ay qaadan doontaa uu leeyahay inta uu naga maqnaan doono. Man United marka ciyaaraha muhiim ah oo saameyntiisa wataa ka dhaawacmay, xilli aan ka warqabno in Lisandro Martinez kooxda uu ka mid ahay kuwooda ugu bandhiga fiican. Dhinaca kale daawadayaal, waxaa si gaara looga hadlay dhaawacyada ACL-ka oo baryahan aada u soo badanayaan, waa anterior knee ligamentiga, dhaawacyada dhanka jilibka gaaro, carjawda qaliinka lagu sameynaya halista badan ah. Oo hadda waxaa Lisandro Martinez wuxuu noqonaa ciyaaryahankii 10aad ee xilli ciyaareedkan Premier League ka ciyaaro kaasoo qaliinka noocan oo kale la kulmi doono. Toddobaadkan waxaan ka warqabnaa Spurs sheegay Radu Dragusin qaliin dhanka ACL inuu mari doono kulanka Europa League uu ku dhaawacmay. Sidaa darteed waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan marka la fiiriyo 10-ka qaliin, 10-ka dhaawac ACL la diiwaan geliyay xilli ciyaareedkan oo Agost soo bilowday ilaa hadda Febraayo socdo, todoba waxaa leeyahay toddoba dhaawac oo kamid waxaa la diiwaan geliyey sanadkan sida loo soo galay. Shan ciyaartooy bishii Janaayo dhaawacmeen. Waxaa laleeyahay markii la fiirsho xilli ciyaareedkii horena 2023, 2024 waxaa dhacday Emiliano Martinez, sagaal ciyaartooy qaliin dhanka ACL lagu sameeyey, kamid ahaayeen Emiliano Martinez iyo Wesley Fofana. Markii ugu badneed ama tirada ugu badneed dhaawacyo ACL la diiwaan geliy waxay xilli ciyaareedkii 2016 2017, markaas oo 12 dhaawac oo dhanka qaliinka ACL ciyaartooyda lagu sameeyey. Haddaba waxaa leeyahay saaxiibayaal, waxaa la bilaabay mashruuc ku aadane project oo prevention of ACL serious injury oo ka bilowday horyaalka hablaha Women Super League, taasoo daraasad lagu sameeyey oo lagu ogaaday markii la fiirsho, waxaa la leeyahay markii la fiirsho female footballerska, gabdhaha banooniga ciyaaro, 2 to 6 times more likely to suffer, waxaa la dhaawaca ACL. Markii loo fiiriyo gabdhaha banooniga ciyaar iyo ragga, waxaa laleeyahay markastaba waxaa halis u badan inay dumarka u gaar dhaawacyada ACL ka ah, laakiin hadda waxaa laleeyahay bilcagsiba noqoto, dhaawacyada ACL waxay ku badanayaan ragga. Waxaan ugu wacnaa leeyahay ciyaaraha faraha badan la ciyaarayo iyo jadwalka waalida aan la kala nasanaynin. Markaana soo qaad legend Marcelo, ciwaanada qeybka ah, Brazilianka 36 jirka ciyaaruhu ka fariistay gebi ahaanba, kabuhu ka siibtay kubadda cagta. 656 kulan ayuu ciyaaray heer naadi.
Sida Marcelo u diiwaan gashan, ninkan garabka bidix uu ka ciyaari jiray xulka Brazil, saaxiibada qiimaha badan, 58 kulan uu ciyaaray. Sidoo kale tan markii la fiirsho, Fluminense kasoo bilaabay gudaha Brazil. Real Madrid wuxuu imaaday 2007-dii asigoo 18 jira, 25 koob caalamiga kula guuleystay, weliba 15 sano uu joogo garoonka Bernabeu, shan Champions League ku jirto iyo lix La Liga Spain. Ciyaaryahankan tayadoonaas wuxuu markaan 18 jir ahay fursadda Madrid albaabka iisoo gargaraacday, waana aqbalo ka dhawaajiyay. Maalinkaas ayaan waxaan dareemo inaan ku faani karo taariikhda kooxda Madrid aan la sameyn karo. 16 season soo dhahay asiga, 16 xilli ciyaareed u dhahay, 25 koob, shan Champions League, iyo wuxuu dhahay inaan kabtan kooxda u noqday mid kamid a habeenadii ugu quruxda badnaay ma iloobi karin. What a journey! Socdaal qurux badan ninkan uu soo qaatay Marcelo. Kooxda Madrid waxay kabtan ka dhigeen 2021. Wuxuu noqday markaas taariikhda ciyaaryahankii ugu horeeyay aanan Spanish ahayn oo si rasmiya kabtanka kooxda lagu magacaabo 117 sano ee kooxdan xilligaas ee dhisneed ama taariikhan ay maraysay. Madaxweyne Perez xitaa ninkaneeto nasiib wacan uu dhahay. Xilli ciyaareedkii 2021 2022 ayuu kooxda ka tegay, markaas uu dhankaas iyo kooxda Gariiga Olympiacos aaday, laakiin 5 bil markuu la joogay qandaraaskiisa wuu kansale. Gudaha Brazil uu ku laabtay meesha uu ka imaaday Fluminense ee 2023. Laba season halkaasuu joogay, 68 kulan uu ciyaaray. Waxaa lagu doodaa inuu ka mid yahay ciyaartooyda garabka bidix ka ciyaareen difaaca caalamka kuwooda ugu tayada wanaagsan uguna guulaha badan. Marka macsalaama Marcelo, banooniga waa ka baxay. Dhinaca kale, ninkii Willian ahaa kooxda Fulham uu kusoo biiray. Wuxuu dhahay Premier League markasta inaan kasoo muuqdo aadan u jeclahay. Sidoo kale tan xulka Brazil Willian wuxuu u ciyaaray 70 kulan, 6 bilood contractii kooxdan la gaaray. Sidoo kale tan waxaa 6 bil kadib markuu ka tagayna dib ugu soo laabtay. Willian wuxuu joogay garoonka loo yaqaan Craven Cottage intii u dhexeysay 2022 ilaa 2024. Haddana isagoo free player ku biiray kadib markii kooxda Olympiacos kasoo tegay bishii December. Maalmihii suuqa xirmayo kusoo biiray ninkan legendiga Brazilian 36 jirka kooxda Fulham. Sidoo kaleetana 67 kulan kooxda ugu ciyaaray, 10 goolo shabaq gaarsiiyey, toddoba caawin ugu sameeyey. Haddaba ciyaaryahankan 317 kulan Premier League ciyaaray. Hore wuxuu toddoba season ugu soo qaatay kooxda Chelsea, hal season Arsenal uu joogay. Markii Blues uu joogana laba jeer EPL kula guuleystay. Willian waxaa lagu wadaa in sabdiga xitaa FA Cup uu ciyaaray kulanka Fulham ay wajahayaan kooxda Wigan Athletic. Marka Willian is back uu soo laabtay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Neymar ayaa iska ilmeeyey. Sidoo kale si dareen qiiro ku dhahan uu u hadlay kadib markii 12 sano kadib uu kooxda Santos dib ugu soo laabtay una ciyaaray. 33 jirkan waxaan ka warqabnaa 31-dii bishii Janaayo kusoo biiriyay kooxda Santos, dib ugu soo laabtay asigoo kasoo tegay kooxda Al-Hilaal. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan bedel ayuu kusoo galay kulankii Santos ayagoo hal gool ku lahaayeen kooxda Botafogo, inkastoo markii dambe 1-1 kusoo ilaaday. Wuxuu dhahay "I love Santos." Wuxuu dhahay "Santos aan jeclahay, erey aan ku qayax ma aqaan," uu dhahay, "inaan kulankan ciyaaray gudaha garoonka aan soo galay." Wuxuu dhahay daqiiqada aan ciyaaran u baahanayay, laakiin 100% fit ma uu ka dhawaaji. Waxaan rajeynaya, uu dhahay, in mar dhow inaan 100% fit noqon doono. Saddex kulan, afar kulan, shan kulan markaa ciyaaro, wuxuu dhahay Neymarkii la yaqaanay ayaa soo laaban doona, ka dhawaajiyey. Xitaa qaar kamid ciyaartooyda kooxda Botafogo kasoo horjeedeen ayaa Neymar sawiro la galeen, si weyn usoo dhaweeyeen, ixtiraam u muujiyeen. Marka legendigan Brazilianka kooxda Santos markii uu joogay lix koob ayuu la qaaday oo ay ku jirto 2011 Copa Libertadores uu la qaaday. Kadibna waa ka warqabnaa wuxuu kasoo aaday kooxda Barcelona asigoo 21 jira. Intii uu kooxda la joogay 225 kulan u saftay, 136 goolo shabaqa gaarsiiyey. From Barca to PSG, then kadibna wuxuu kusoo laabtay kooxda Santos. Santosna, saaxiibada qiimaha badan, hore waxaa ugu ciyaari jiray boqorkii kubadda cagta ee Pele. Maalinkuu Pele geeriyooday kooxdan agoonay noqotay, sababtoo ah 111 sano kadib ayay Serie B ku laabatay ama horyaalka heerka labaad ee Brazil. Haddana waxay qarka u saaran yihiin inay the club in promotion for the, waxaa leeyahay, last season markay Serie B galeenbo waa soo laabteen, Serie A kusoo laabteen ayagoo horyaalka Serie B da soo qaadeen. Neymarna xulka Brazil wuxuu u saftay 128 kulan. Haddana qorshihiisa wuxuu yahay koobka adduunka 2026 inuu xulka Brazil kala qayb qaato. Saaxiibayaal, kooxda Juventus ayaa ku dhawaaqday ciyaartooyda squadka dhammaystiran ee kulanka Como ee kala hortegi doona Jimcada la ciyaari doono. Lloyd Kelly ayaa qayb ka noqday ciyaartooyda soo xushay macalinka lagu magacaabo Thiago Motta. 22 ciyaartooy kulankan Serie A Talyaanigu usoo xushay. Lloyd Kelly deadline day uu kusoo biray Juventus markaas uu ka imaaday, sida aan ka warqabno, naadiga Newcastle United. Juventus socdaalkay Como ku aadeen waxaa qaybka ciyaartooyda uu magacaabay Alberto Costa oo Vitoria Guimaraes ka imaaday, Renato Veiga oo Chelsea ka imaaday, Randal Kolo Muani kooxda wuu la qabsaday dhankaas Paris Saint-Germain oo ka imaaday. Ciyaartooydan Juventus waxay bandhigooda inay sii joogtayaan. Bilowgii toddobaadkan Empoli afar gool hal kaga badiyeen, ayadoo bandhig heersare uu sameeyey Muani uu shabaqa gaaray. Dhinaca kale, Juve waxaa ka dhaawacan kulanka aana qayb ka noqon doonin ciyaartooyda kamid yihiin Andrea Cambiaso, Pierre Kalulu, Gleison Bremer, Yohan Cabaye iyo Alexander ninkii ahaa Arkadiusz Milik.
Intaas ayaa kooxdan dhaawaca kaga maqan. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka agaasimaha ciyaaraha kooxda FC Bayern Munchen Max Eberl. Waxaa laga weydiiyey qorshaha xiga ee Bayern, tillaabada ay qaadi doonto, maadaama Alphonso Davies qandaraas kordhin uu sameeyey. Ninkii ahaa Joshua Kimmich ayaa qandaraaskiisa ku egyahay bisha June. Qandaraas kordhin Kimmich muu sameynaya? Wuxuu dabcan waa rabnaa, waqtigana aad uu noo hayaa, laakiin wuxuu dhahay asigaan siinana waqti ku filan. Mar allaala markuu soo fikiro oo uu diyaar yahay, wuxuu dhahay qandaraas kordhin ayuu sameyn doonaa. Hal midna ku kalsoon uu ka dhawaajiyay mas-uulkan in Kimmich kooxda uu sii joogi doono, meelna uusan ka aadin sida uu ku kalsoon. Wuxuu leeyahay sidii wadada Alphonso Davies u maray ayuu asigana mari doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Thiago Motta Milan markuu ka tagay, isla markiiba Galatasaray kulankiisa koowaad gool uu shabaqa gaarsiiyey, ciyaar 4 gool 1 away ay kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo Boluspor, kulan ka tirsanayo horyaalka Turkishka. Sidoo kale tan ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu diyaar u yahay waa Turkish Cup, waa horyaalka Turkiga maha saaxiibayaal. Weliba ciyaaryahankan waxaa leeyahay 21 daqiiqo qaadatay markii gudaha garoonka uu soo galay inuu shabaqa gaaro. Isbaanishkan kooxda Milan xagaagii hore soo qaateen, wuxuu u ciyaaray 25 kulan, lix gool uu shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale tan marka la fiirsho laba caawin uu sameeyey. Haddana Galatasaray amaha ku qaateen, new chapter u bilowday gudaha Turkiga, isla markiiba shabaqa ayuu gaaray. Dhinaca kale tababaraha Ancelotti doodii dhexmartay Modric iyo Vinicius dhanka wuxuu maray Modric ayuu maray, sababto waa ka warqabnaa in kooxda Madrid kulankii dhibka badnaa ee Getafe Copa del Rey wareegii sideedaad 3-2 ay kaga badiyeen Gonzalo Garcia xilliga dhimashada guusha uu siiyey. Laakiin rugcada Modric iyo waxaa wada doodeen Vinicius kadib markii arrimo kala duwan isku khilaafeen. Weliba waxaa leeyahay macalinka markii la fiiriyo wuxuu garab istaagay dhanka ciyaaryahanka lagu magacaabo Modric. Real Madridna dooda Vinicius uu geliyey, waxay leeyihiin shabakada Cadena SER, ma aysan ahayn dood qurux badan. Macalinkan wuxuu leeyahay markastaba waxaa saxsan Luka Modric ayaa saxsan uu ka dhawaajiyey. Weliba waxaa leeyahay Vinicius bandhig xumadiisa iyo raacashada uu sameynay ayuu Modric ka xanaaqay, una sheegay Vini inuu kooxda soo caawiyo, inkastoo markii dambe uu soo dhexgalay Fede Valverde oo murankii iyo doodii meesha ka taagneed yareeyay. Macalin Ancelotti wuxuu leeyahay Modric shaqo adag uu haye, anigu wuxuu leeyahay waxaa ila qaldan marka ninkaaseeto Vinicius waan la canaanin karaa uu ka dhawaajiyay, sababta wuxuu qayb ka yahay ciyaartoyda kooxda, ninkii wax ka qaldan yihiin wuxuu wax loo sheegi karaa. Dhinaca kale saaxiib waxaan soo qaadan karnaa ninkii Dani Alves, 41 jira. Waa ka warqabnaa in kiis dabcan kufsi lagu helay, kadibna la xukmay, laakiin mar dhaweed waxaa lagu soo daayay damaanad. Haddana warbaahinta Isbaanishka waxay soo qaateen muuqaal ay leeyihiin waxaan aragnay Alves oo dabcan sameynayo tababar, weliba ku sameynaya mid kamid a xerooyinka tababarka kooxda Barcelona. 4 sano iyo bar xabsi lagu xukumay, laakiin ninkan damaanada kusoo baxay kadib markii 1 milyan oo lacagta euro ah uu dabcan dhigay, deposit ahaan u dhigay. Sidoo kaletana daawadayaasha qiimo badan, 150,000 oo lacagta euro wuxuu siiyey gabadhii lagu eeday inuu kufsi u geysta ama dhibanaha u ahayd, sida shaaca laga qaaday. Hadda waxaa leeyahay saaxiibayaal, ciyaaryahanka maadaama banaanka uu joogo, waxaa la arkay asigoo xerooyinka mid kamid ah Barcelona tababar ku sameynaya, taasoo qolyaha dumarka xuquuqda ololeen Barcelona ku eedeen. Waxay dhaheen nin reebisto oo kufsi geystay sidee ugu ogolaateen xeradiina tababar inuu ku sameeyo? Marka dadkan meel looga baxsanayo ma laha. Marka sheekooyinkaas saaxiibayaal idinla wadaageenay, qodobadii aan soo qaadan midkii si gaara kuusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.